Maanta Majeerteen baa dullaan ku ah, Majeerteen baana raba inuu adiga dhulkaagii qabsado. Intaad islahayd, intaad adigu isku mashquulsanayd, intaynu arrimaheenna, aqoonsigeenna iyo waxyaabaha kale aynu ku mashquulsanayn, Majeerteen baa dhulkeennii kusoo duulay oo raba inuu qabsado ee saa ula soco. Hadhwanaag waa qodqoboobe duleedkeeda. Ninkii kac fadhiisa ahaa ayaa yimi oo yacni shir jaraa'id ku qabtay, isagoo laleeyahay kac fadhiiso oo anuu Puntland weeye aagan waa waray. Baraha bulshada ayaad muuqaaladaas dhowaan saacadaha nagu soo aadan ama isla hadda aad ku arki kartaa. Xasan Ugaas oo dhan way la socdeen. Xasan Ugaasku ma waxa ay noqdeen godhob la isticmaalo marka loo baahan yahay iyo ama markaan loo baahnayn? Xasan Ugaasow, ma waxaad noqoteen mise waxaan idin moodayey, mise waxaad noqoteen dad xun oo wuxuush ah? Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed ow Cali ow adeer, hal mid baan kaa codsanaynaa. Dhulkeennii baa maanta Majeerteen kusoo duulay, Hadhwanaag buuna shir ku qabtay ninkii kac fadhiiso ama madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Majeerteeniya. Adiguna ilaa iyo hadda jawaab saxa kamaad bixinaysid. Hal mid baan codsanayaa: in maanta dhulkeennii Majeerteen ay kusoo duulaan, dee taasi waa ayaandaro meeshii ugu xumayd, waana meeshii aynu taagnayn dhowr iyo 20 sano ka hor. Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, wixii lagu doortay waad ka soo dhalaashay, tanna inaad dabcan aad qaban doontid baan u malaynaya. Majeerteen kulligood adiga kuma arki karaan, annaka nama arki karaan, maamulkeenna yaree dhismay lama arki karo. Aqoonsigeennu markuu dhacay kabacdi, Majeerteen hadda dagaal ayay soo qaadayaan, iyaga oo dagaalkaas afar jiha ka soo qaadayo kala duduwan. Anaa kuu sheegayay, soo dhowow. Majeerteen maanta waxaa ka go-an Dhulbahante inuu gumeeyo, uu laayo, buud kula tunto. Kow, maanta Hadhwanaag bay yimaadeen oo shir ku qabsadeen. Isla caawadana baabuur ay ka buuxaan kooxaha argagixisaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa deegaankaaga lagu soo weeraraya. Adiguna ilaa iyo hadda uma jawaabaysid oo waxa ku haya anigu garan waayey. Majeerteen inaad noolaatid ma rabo, adiguna ilaa iyo hadda jawaab saxa kaama hayno. Waa maxay sababta maanta dhul SSC ay ka taliso Puntland oo Majeerteen iyaha ay u yimaadeen, ay weliba shir jaraa'id ku qabteen? Taasi waa ayaandarro meeshii ugu xumayd. In la fashiliyo maamulkeenna ayaa dhammaan Majeerteen iyo Isaaq ay isku soo raaceen, ininkuna weli waa iska hurudnaa. Dagaal ayaa berri ama beri dambe ama saacadaha nagu soo aadan lagu soo qaadi rabaa Laascaanood. Dagaalkaasi waxa uu kaga imaan doonaa Majeerteen iyo Isaaq oo wada socdaa, halka Majeerteen uu waddada dheer ee laamiga xiriirisa iyo dhanka dooxooyinka ay kasoo weerari rabaan, Isaaqna ay odhan doonaan salinta ilaa Ceerigaabo ilaa Hawd kaga dhufta. Waayahay, maxaan eeganaa? Ileen Majeerteen baaba ku soo weeraray, inakuma gacmahan baruura ku haysanaa. Waa in ciidamada sida ugu dhaqsaha badan ciidankeenna waa inaad ku fasaxdaa. Garawe waa in dhulka lala simaa, Garawe waa in la duqeeyaa, Garawe waa in ay iyadu inayna badbaadin. Wasiir Cali Xoosh, waxba ha maqlina, ileen dhulkeennii baaba maanta lagu soo xadgudbay oo kac fadhiisa uu yimi. Kac fadhiisa anaa maxaa naga galay? Kac fadhiisa ma deegaankayuu ka taliya? Kac fadhiiso deegaankayay kama taliyo. Xadgudubkaas ay sameeyeen Majeerteen kulligood, madax iyo dhaqan iyo wadaad iyo sheikh iyo shariif, dhammaantood way isku raacsan yihiin. Marka anigu waxaan in oran lahaa, Dhulbahantow, waad aragtaan, waad u jeedaan in Majeerteen maanta uu cadow la safan yahay, adigana rabo inuu maamulkaaga fashiliyo. Waryaa, argagixisu kugu soo diray waan qabqaban. Daacish iyo Al-Shabaab buu dharka ka soo bedelay, BMBF oo maleeshiyaadu soo diray, Daraawiish buu soo diray, kulli waan wada qabqabanay. Maantana xadka ayay soo dhaafeen oo Majeerteen sidan laguma sii eegan karo. Maamulka Majeerteeniya iyo kudaafadda ah waa in horta xuduudkeenna laga xiraa. Xuduud beenaadka noo dhexeeya Majeerteen iyo maamulka Waqooyi Bari waa in la kala xidhaa oo safaaradaha la kala qaataa. Haddaan safaaradaha la kala qaadan waayo, fashil kale ayaa imaan doona, fashil waaweyn baa soo socda. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Caliyow adeer, in Hadhwanaag uu maanta yimaado maamulka Majeerteeniya uu shir jaraa'id ku qabto, ma raali baad uga tahay mise wax kalaa jira? Anigu taasaan garan waayay. In maamulkii Majeerteeniya oo Xasan Ugaas ay horkacayaan ay yimaadaan magaalada Hadhwanaag oo qodqoboobo korkooda ay shir jaraa'id ku qabtaan, kuwa la socdana ay horgalla yihiin. Anigu ugaaskiisi, Ugaas Maxamuudow, haddaad kolley dee muuqaalka waad arki doontaaye, ugaas, haddaad adigu ku raacsan tahay ina Lugatoor inuu Dhulbaanta dhexda ka jabiyo, dee Xasan Ugaas, Xasan Ugaas iyo Dhulbaante, Dhulbahantaa badan. Xasan Ugaas waa in birta la saaraa oo birta laga aslaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa.
Wareedhe, sidaan wadanimo xumo maanta in dhulkeennii lagu soo xadgudbo, in argagixiso hadda wax yar kabacdi la dhaho weerara, in dagaal qaawan lagu soo qaado, inikuna annakuna aan wax kale ku mashquulsannahay oo waxyaabo kale aynu iskaga mashquulsannahay. Marka kolley anigu garan waayey Dhulbahante dhoohane meeshuu ka dhoohan yahay. Hadda dagaalkaas ay soo qaadeen waa dagaal Majeerteen oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa dagaal Maxamuud Saleebaan ay isku raacsan yihiin, waa dagaal ay iclaamiyeen in dhulka Dhulbahante weyne lagu soo qaado, waa dagaal dhammaantood ay raalli isaga yihiin. Marka in dagaalka la galaa waajiba. Qodobka kale ee barnaamijkeenu waxa uu yahay, Warsangeliyow ama Warsanay, calanka qaad, gee dhulka dhulkaagii. Waa inaad calanka Waqooyi Bari aad geysaa. Haddii aad geyn weydid, dee awalba Warsan baad ahayd, bartaada naga fadhi, nijaasiya nijaasu dhashay. Xildhibaanadan aan ku siinayna kulligood waa lagaa kansalayaa, horgal marti sharaf laad noqonaysaa. Laakiin Warsanay, waa inaad calanka Waqooyi Bari aad qaadaa oo aad meel kasta geysaa. Dhahar, Xingalool, adiga dhul Warsangeli oo dhan waa inuu calankaasi ka babadaa. Hadduu ka baban waayo, kole dee timir baa laf baa ku godan oo Warsanay sheeko kale ayaad wadaa oo yacni waxbaa kugu soo maaxanaya oo doqonnimadii aan ogaa iyo waxyaabihii aan sheegsheegi jirnay ayaa kugu soo maaxanaya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, maanta waa maalin dabcan dee dadka reer SSC shalay unba ay aqoonsi heleen. Cudud iyo ciidan inaguma yaraa. Cudud iyo ciidanka waa in bari loo jahaystaa oo dhankaas Isaaqaba dabayl igama soo dhicin, laakiin dhankii Majeerteenka ayaa dabayl iyo qayladhaan ka soo dhacaysa. Waa in ciidamada Daraawiishta ama ciidamada kala duwan ee reer Waqooyi Bari waa in Garawe lagu jiheeyaa iyo Gaalkacyaba, waa in kuwaa birta laga aslaa. Walaal xaasid ah oo naag sharmuutaa dhashay walaal ma noqonayo. Majeerteen iyagaa xaasidiin ah, iyagaa isneceb. Marka wax la dhaho hartinima ma jirto. Fuck you adee, dhulkaygaa soo weerartay, dee anna dhulkaagaan weeraraya. Waa in sida ugu dhaqsaha badan degmada Shaxda oo duleedka Qarro ku taalla waa in iyana deegaanka Waqooyi Bari lagu soo daraa. Farafarayn bay deyn waayeen, waa in iyagana meel kasta farta laga geliyaa. Waa in Nugaal oo dhan, Garawana qaybtayada waa inaan goosanaa oo maamulka Waqooyi Bari ay hoos tagtaa. Inay ku hadhay hawle haysaa. Haddii ay taasi dhici weydo, dee inaan de iska aamusna waa waajib. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo adeer, tan kale Deni farafarayn halisuu wadaa. Farafarayntaas maanta Hadhwanaag baad aragtay, berina wuxuu rabaa inuu Cayn farafareeyo, Cayn inuu farafareeyuu rabaa. Marka anugu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad siisaa jawaab ku habboon oo weliba waa in runta loo sheegaa, waa in yacni buud lagula tuntaa, yacni waa in uu ogaadaa waxa uu yahay. Qof kastoo Dhulbahantaa oo muuqaalkan arkaa, dhulkeennii maanta waa baylah. Weliba bariga Sool Puntland ayaa kusoo duushay, weliba Godqobobe korkeeda degmo yaroo ahayd oo lagu magacaabo Hadhwanaag oo meel dabcan beera ah oo ay iska leeyihiin beesha Xasanogaas ayaa waxaa maanta qada sharaf, yacni shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii kondhobka, madaxweyne ku-xigeenkii kondhobka ahaa ee Ilyaas Logatoor, kaas oo horkacaya maamulka Majeerteeniya ee argagixisada ah. Waa ayaan darro meeshii ugu xumayd. Farafarayntaasi intay sii socon lahayd ama wax kale la odhan lahaa, waa in isla berri degmada Shaxda lagaga dhawaaqa inay ku biirtay maamulka Waqooyi Bari. Shaxda beri markay ku biirto, saa dambana gobolka Nugaal waa inaan annaku sheeganaa oo dhahnaa deegaankayagay ku biirtay. Qaniya qaniya kaa fujisa. Maadaama ay qaniya qaniya kaa fujiso, dee waxaad heshaanba waxba ha naga siinina. Laakiin xaaladdu iyadaa marba markasii dambaysantiisu waxay u geyso weeye, nin walba qorigiisu wuxuu u geeyo weeye, nin walba gacantiisa iyo waxay u geyso weeye. Wax la dhaho harti iyo walaalaan ahay iyo waxaas waa la kala fogaaday. Nin walba ninkaa la noolaan karto.